Safiiradan oo ka kala socday ilaa 17 dal ayaa maanta Hargeysa ka dhoofay. Hase haatee, madaxa wafdigaasi ahna safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Veronique Lorenzo, oo ka hor intii aanay Hargeysa kaanba bixin aan waraysi la yeeshay, ayaa iiga warantay arrimo kala duwan. Safiirka ayaan ugu horreyn weydiiyey ujeeddada socdaalkooda iyo waxay u yimaadeen.
We came here to really to support the
Waxaanu halkan u nimi inaanu taageerno doorashada Somaliland iyo inaanu dhiirigelinno. Waa horumar si nabad ah u dhacay. Si joogto ah baanu imaadaa Somaliland, sababta oo ah Midowga Yurub waa mid ka mid ah maalgeliyayaasha ugu waaweyn ee barnaamijyada Somaliland. Tanina waa fursad aanu doonayno inaanu ku muujino taageeradayada oo aanu tusno inaanu nahay saaxiibo joogto ah.
To show Somaliland we are a long-term partner.
Inkastoo marar badan ay dib u dhacyo ku yimaadeen doorashooyinka Somaliland, haddana iminka doorashadii way qabsoontay. Sideed u aragtaan?
Xaqiiqatan waa sababta aanu sida xooggan ugu taageerayno, sababta oo ah sanadkan horaantiisii way jirtay in aanu waxoogaa niyad jabnay, doorashaduna ay marar kala duwan ay dib u dhacday sababo kala duwan awgeed. Waxaana jiray walaac la xidhiidha inay dhici karto in aan la soo gaadhin halkan maanta la joogo. Hase ahaatee, markii guddiga doorashooyinka qaranku ay bilaabeen diiwaangelinta codbixiyayaasha, qaybinta kaadhadhka, islamarkaasina ay xisbiyadu bilaabeen ololaha iyagoo tixgelinaya lana saxeexay xeerka anshaxa oo ay saxeexeen xisbiyada iyo saxaafaduba, markay waxaas oo dhan oo togani ay dhaceen, wayna rajo gelisay. Waanu taageersanayn, waxaananu xisbiyada ku dhiirigelinay in ay doorashadu u dhacdo si nabad ah, sababta oo ah sumcadda Somaliland iyo waxa ay qabsatay 25-kii sano ee lasoo dhaafay way ka qiimo badan yihiin wax la lumiyo.
Have been done over the past 25 years are too important to be wasted.
Waxaan xasuustay in wakhtiyadii doorashadu dib u dhacday aad dalal ahaan aada u dhaliisheen kana walaacsaneydeen dib u dhacaasi. Iminka doorashadu way qabsoontay, maxaa iska kiin bedelay?
Now we're a lot more encouraged.
Iminka aad baanu uga kalsooni badannahay sidii hore. Dimuqraadiyaddu maaha geedi sahlan, mana aha hanaan turxaan la, mar walba ma samaato, mararka qaarkood bay adkaataa. Marka aad baanu ugu baraarugsannahay muhiimadda ay leedahay waxa la hantay. Sidoo kalena waxaanu ka warqabnaa in mararka qaarkood caqabaduhu ay keeni karaan inay kasii darto siyaasaddu, waana sababta dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay horumarka loo sameeyey ee ay gacanta ka geysteen dowladaha, ururada bulshada iyo dhammaan daneeyayaashuba waxay ahayd wax aada u qiimo badan, waxaanay muujisay in Somaliland ay ku taagan tahay jidkii dimuqraadiyadda.
Maalmihii u dambeeyey Somaliland baad joogteen, waxaad goobjoog ka ahaydeen doorashadii qabsoontay. Maxaa idinka soo baxay?
So although we are not an observer election,
Inkasta oo aanaanu ahayn kormeerayaal, waxaanu booqanay meelo ka mid ah goobihii codaynta. Wixii aanu soo aragnay waxay ahayd wax dareen taabasho leh. Dad badan baa safaf dhaadheer ugu jiray si dulqaad leh, iyagoo sugaya inay codkooda dhiibtaan. Jawigu waxa uu ahaa mid degan, waxaana cajab gelisay bulshada. Waxay u ahayd fasax qaran. Dadku way wada faraxsanaayeen, waanay ka qaybgelayeen oo ka qaybgalka dadku aad buu u sarreeyey. Waxaanu gallay gudaha meelihii lagu codaynayey. Muraaqibiinta ama wakiiladu, hadday yihiin kuwo xisbiye iyo hadday yihiin kormeerayaal maxalli ah, qof waliba waxa uu ahaa mid garanaya halka ay joogaan, waxay tahay iyo waxa ay qabanayaanba. Waxaanu soo aragnay hanaanka toosan, inkastoo safafku dheeraayeen, hase ahaatee wax dhib ahi ma dhicin.
Ma jiraan waxyaabo adiga si gaara ku soo jiitay intii aad Somaliland joogtay?
I think every time I come to Somaliland,
Mar kasta oo aan Somaliland imaado, waxay cajab geliya dadka sida ujeeddada iyo anshaxa leh ee ay siyaasadda qayb uga yihiin iyo sida maanta oo kale ay u wada faraxsanaayeen.
And today by how happy they were.
Xisbiyada iyo musharaxiinta laftooda waad la kulanteen, maxaad ka wada hadasheen?
I have met and over the
Waan la kulmay bilihii lasoo dhaafay, si joogto ah baanan ula kulmayey saddexda musharax.
Waxaanan ku celcelinayay fariin keliya oo ah sida loogu baahan yahay hanaan nabad ah iyo sidaan loogu baahnayn in la jeediyo hadallo xanaf leh oo wax kicin kara. Waxaana i cajab gelisay sida ixtiraamku ku dheehan yahay ee ay hogaamiyeyaashu yeeleen, sida ay wadajirka warbaahinta ula hadleen ee ay u ballan qaadeen inay natiijada doorashada aqbalayaan.
Where they have promised to accept the results.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.